Munaasabadan xariga looga jaray xafiiskan cusub waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, odayaasha dhaqanka iyo martisharaf kale. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa mid loogu adeegayo haweenka loo geysto tacdiyada ka dhanka ah bani'aadanimada, waxaana hoos tegayaa wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa si wada jir ah xariga uga jaray. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Maxamed Tolla ayaa bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay xafiiskan cusub, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in laga furo dhammaan degmooyinka gobolka.
Way laka diyaariyey lamalan yoona aqoonyahan oo inta lagu qoray oo imtixaanka ka guulaystay, yoona deegaanka yoona may la araay facilitieski walaa inta lakuwadaas wedi doono. May macnaha yani inta macnaha kulinsho naqdo doono oo la tashi badan suubi doono iska hirin oday dhaqameesha iyo haweenka iyo dhalinyarada ya khaasatan macnaha yani ya la shaqay doonaan. Way kale may la araay goobjoog haada doona degmada ku warqabaasa arrimoon inta ku dhawan qaabka insocdaan isi insocdaan ku warqaba doonta haddii Ilaahay ara. May kale rajeena in degmooyinka oo dhanna furitaanka xafiiska la deersii sidii degmo kasta walaa dhibaato ku dhihi imtixaanka la jiidata, maadaama xafiiskii qaabdhisnaa inta ku furinyi. Arrintaasa macnaha yani oo isku kaalada doonaan UNDP, hay'adda UNDP la araw, hay'adda CDRH isku kaalada doonaan, walaay dhaqaale walaay facilities isku kaalada doonaan yaa inta laku furi geeka. Way rajeynaya in laka guuleysan doono dhibaatooyinkii noo haysay dhinaca haweenka.
Wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lubuur oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay cidda sida gaarka uu u quseeyo xafiiskani.
Wali inteegaya xafiiskan dhinaca haweenka iyo dhinaca oday dhaqmeeyada, dhinaca dhalinyarada, dhammaan bulshiyada ka nool gobolka Bakool inay ku faa'iidaysadaan. Way waaha xafiiskan ma infurunyaa xaquuqul insaan. Wali hoos kooye wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, wali maalgeliyey UNDP iyo UN Women. Magaca xafiiska CDRH lr. Runtii barnaamij wali kalifaaqina legal aid la eraw oo dadka dulman afjoonka iilba ha korno ini may la eraay xaquuqdiyo linka doodu, balaanta la faraxumeeyo xaquuqdiya linka doodu, balaanta jirino may la eraay ama iska furunka oo kale ama dhibkaleedo hadeeri ini dhibsho haka bandhikadaano oo UN ka linka ka qayliyo. Wax badanoo may la eraay kaalmaati ee dhinaca haweenka iyo oday dhaqmeeyada may la eraayay kaalmo badan annaga.
Xafiiskan ayaa waxa uu noqonayaa xafiiskii ugu horeeyey ee wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka furtaan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, magaalada Xudur.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.